Bushaaro, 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 dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Ma ka cabanaysaa inaad shaqayso labada gelin iyo habeenkii? Waxaan ku hayaa dugsi aad hab online uga baranayso barashada Qur-aanka Kariimka. Waa dugsiga Jamaaludiin Qur-aan Online. Waa dugsi ay ku joogaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon baaxadla u leh inay ubadka ku tarbiyadeeyaan islamarkaana ay baraan diinteenna Islaamka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu barta waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaadda afka Carabiga, barashada luuqadaha Ingiriisida, Carabida iyo weliba Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo caqiidada Islaamka. Sidoo kale waalidiinta dugsigan wax ka baranaya waxaa la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo weliba ayad kursida. Haddaba waalid, qudhigaagu ka faa'iidayso dugsiga Jamaaludiin Qur-aan Online. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday cusub. Fadlan intaanay kaa buuxsamin hadda wac dugsiga Jamaaludiin Qur-aan Online adigoo ka wacaya WhatsAppka iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa dugsiga Jamaaludiin Qur-aan Online.